Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo ka joogteen dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halka nagala socotiina waa Himilo Training Academy iyo sidoo kale Himilo High School. Saaxiibayaal, isku soo noqdo wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaan qaadan doonaa cashirkeenii 14aad ee graphic designka. Haddaba cashirkeena 14aad ee graphic designka waxaanu kugu jawaabi doonaa su-aal ay dad badan soo weydiiyeen, su-aashaas oo ah: sidee loo sameeyaa sawirada PSD-ga? Haddana weliba su-aasha ayaa dad badan waxay leeyihiin, maxaa laga wadaa PSD? PSD haddii aad maqashid waa Photoshop document. P-da ugu horeeya waa photo, S2 waa shop, D-duna waa document. PSD haddaad maqashid marka sidaas ayay u dhigantaa. Haddaba PSD du maxay faa'iidaha noo leedahay? Tusaale ahaan, waxaan design garaynayay designkan aan samaynayay, designkan anoo shaqadiisa wado ayaa maarata waqti ugu dhacay. Markuu waqti ugu dhaco marka waxaan rabaa inaan idhaha shaqadan meeshada ii joogto si aan berri halkan uga sii wado shaqada inaan dhaho taas. Haddaba si aan u sameeyo marka waxaan samayn doonaa inaan sawirkii ugu save garaysto PSD ahaan. Haddii aad ogeyn inaan sawirra u save gareysano JPEG qayb la yiraha aan u save garaysano, JPEG waxay ka turjumaysaa sawirka si toos sawir ahaan caadi ay ugu soo bixi. Laakiin PSD haddii aad sawirkaas inaad editing kusii sameeyid oo aad dib usii hagaajidid, waxaa u save garaysan doontaa qaab PSD ahaan. Haddaba sidee loogu save gareeya sawirkaaga qaab PSD ahaan? Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan su-aashaas ka jawaabo. Ugu horreyn waxaad tegaysaa file, kadibna waxaad dooranaysaa save as, ama waxaad isticmaali kartaa shortcutka la yidhaha Shift plus Control plus S, iyadana waa isticmaali kartaa. Laakiin hadda aniga waxaa leeyahay save as. Save as markaa idhahdo kadibna waxaa dooranaa qaybta save on your computer. Is markii aan sameeyo, sida kaaga muuqato halkaani, halkaan sida kaaga muuqato waxaa ujeedaa photo PSD. PSD da marka waxay ka turjumaysaa haddii hadda PSD ahaan aa u save garaysto sawirkaan, hadhowti shaqada halkiisii waa kasii wadi doonaa oo markaa soo kaci wuxuu kusoo kacaa softwarekii Photoshop. Aynu wada tijaabino. Waxaan samayn doonaa sawirka meesha liidhiga ayaan soo dooranaa. Tusaalahaan waxaa leeyahay desktopka liidhigo, kadibna Facebooka caadiga magacaas ku qoran ayaa u deysi doonaa, laakiin xoogaa cover ayaan raacinaa, sababtoo ah Facebook waxa ay ku qoran tahay way ii taalaa desktop. Facebook c marka aan ku qoro, kadibna aan doorto desktopka, qaybtaani markaa qaybtaan ta soo furo, ma dooro doono JPEG, ma dooro doono, laakiin waxaa doorana PSD. PSD marka waa maxay? PSD duu yiraa waa Photoshop document yaa ku jawaabaysaa. Document sida aan wada naqaanaba waa xog wax laga bedeli karo, waxna lagu dari karo. Haddaba markaan waxaa dooran doonaa PSD. PSD da markaa muhiimadda ay leedahay tahay hadhowtidii qof ay timaado ee tiraaniyo Facebook coverkan kuu samaysan oo kalaa rabaa, aniga marka waqti igama qaadan doonto. Keliya qofka magaceeda ayaa u bedeli doona, sawirkan waa u bedeli doonaa, kadibna waa u kala tuuri doonaa. Haddaba saxib waxaa samayn doonaa PSD ayaa ii dooranta, desktop waa ii dooranaya, save ayaan dhihi doonaa. Kadibna waxaa la yidhaha sawirkaaga waxaa loo save garay doonaa formatkiisa qaab PSD ahaana. Aniga marka hadda meesha ugu jeedidba format waxaa laga dhigaa PSD. Marka waxaa leeyahay okay, ha layga dhiga PSD. Halkan waa ka baxa, waxaa tegi doonaa desktop computerka. Waa kana sawirka deertaan aan soo save garayn. Intaa markaa sameeyo, ana hadda waxaa u geliyaa qaybta Adobe Auditionka ayuu gelinaa, sababtoo ah file managerka waxaa ii dooran Adobe Audition. Laakiin dhib malaha, aniga waa dul tagaa, right click ayaa leedahay, kadibna waxaa leeyahay open with, kadibna waxaa kusoo kicinaa Photoshop. Sawirka marka hadda soo kacso, markaa halkan meeshan ay shaqadu ka socoto ayuu keeni doonaa. Si aan iskula wada fahna taas, softwarekan waa iska xiraa. Marka aniga deertaan close ayaa iska dhahaa. Waxaa sameynaa midka ayaa dul tagaa, right click ayaa leeyahay, kadibna waxaa leeyahay open with, kadibna waxaa kasoo dooranaa halkaas Photoshop. Photoshop marka ku dhufto, marka waxaa rabaa in ay soo kaco cover Facebooki aynu hadda wada diyaarinayna. Saaxiibayaal, marka PSD gu faa'iidadu noo leeyahay waa faa'iidadaas keliya. Waxaynu wada sugaynaa inta uu noo soo kaca softwareku. Softwareku open noo soo noqdana, wixii aan rabno waa ka bedeli karnaa. Tusaale ahaan, adiga Caliya ayaa i yimaaday, waxay tahay markaa coverka Facebook ku diyaarsan oo kale ayaan rabaa. Waxaa ku weydiinaa ugu horreyn magacaaga. Waxaa tirahda, waxaa la yidhahdaa Cali Faarax Maxamed oo kale tiri. Halkaas ayaa waxaa ka bedela Axmedaas keliya ayaa waxaa ku bedela Cali. PSD da ayaa ii fududaynaya marka inaan hadhow idhido aan wixii aan raba ka bedelo. Halkaan adiga sawirkaaga iga bedelaa, aniga sawirkeyga ayaa soo gelina. Waxaan filayaa inaan isla fahnay muhiimadda ay noo leedahay PSD. PSD na waxa ay la micno tahay Photoshop document. Tiniinta gaar doona muuqaalka xigana waa dhammaantood dhammaantiin leh isma dhaafno.